العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 29aad tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Dersigeennu waxa uu ka bilaabanayaa min suurati Almumtaxina. Suuratu Lmumtaxina oo xa'da la hoos dhigo oo Almumtaxina la yidhaahdo calaa ismi faacil, waxaa loola jeedaa suuraddii lagu sheegay dhexdeeda jamaacadii wax imtixaanaysay ee mu'miniinta ahaa. Haddii Almumtaxana la yidhaahda ee xa'da la kordhigana, waxaa loola jeedaa tii la imtixaamayey ee qofkii dumar ahayd ah, sida inoo soo socota. Imtixaankuna waa in lagu dhaariyaa inay Ilaahay dartii usoo hijrootay. Suuratu Lmumtaxina markaasi waa suuratun madaniya, waxay ka kooban tahay 13 aayadood ayay ka kooban tahay Suuratu Lmumtaxina. Suuratu Lmumtaxinati. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah iyo rasuul rumeeyeyow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina cadowey aniga cadowgayga iyo wa caduwakum adinkana cadowgiinna ha ka dhiganina awliyaa'a, saaxiibo ha ka dhiganina, saaxiibo aad jeceshihiin ha ka dhiganina. Tulquuna ilayhim xaal aad gaarsiinaysaan ayaga qasda nebiyi sala allahu calayhi wasalama, doonistii nebigu uu doonay, ghaswahum inuu weeraro, oo aad sirtii nebiga calayhi salaatu wasalaam aad gaarsiinaysaan, bilmawaddati maxabbo iyo kalkacayl aad u qabtaan darteedna aad u gaarsiinaysaan sirta nebiga sala allahu calayhi wasalam. Markaa dad gaalo ah jacayl aad u qabtaan dartii ayaad sirta nebiga calayhi salaatu wasalaam u faafinaysaan oo aad gaalada u gaarsiinaysaan. Waqad kafaruu xaal gaaladuna ay ku gaaloobeen bimaa jaa'akum wixii idiin yimidoo min alxaqi ah. Yukhrijuuna arasuula, nebigii calayhi salaatu wasalaam bay saarayaan, wa iyaakum adinna way idin saarayaanoo min Makkata ay idinka saarayaan. Waa bitadyiiqihim calaykum, way idin dhibaateeyeen oo way idin cidhiidhgeliyeen. Maxay idiin saarayaan marka oo idinka rabaan oo aad ka samayseen? Dembiga aad ka gasheeni waa maxay?
An tu'minuu billaahi, Allah inaad rumaysaan darteed yay idiin saarayaan. Yacni rumaynta aad Ilaahay rumaynaysaan darteed ayay idiin saarayaan oo magaalada idinkaga saarayaan. Rabbikum, inaad rumaynaysaan Allah, inaad rumaynaysaan oo rabbigiinna dartii ayay idinkaga saarayaan magaalada. In kuntum, haddii aad tihiin, kharajtum, kuwa u soo baxay, jihaadan darti, jihaad darti oo fii sabiilii ahaaday, kuwa u soo baxay haddii aad tihiin, wabtiqaa'a mardaatii, raalli ahaanshahayga dalabkiisa dartii kuwa u soo baxay haddaad tihiin, hee, falaa tattakhiduuhum awliyaa'a, kuwaas gaalada ah saaxiibayaal iyo sokeeyayaal mid ha ka dhiganina. Wa ana aclamu tusiruuna ilayhim, waad u qarsanaysaan xaggooda, yaad u diraysaan akhbaartii nebiga si sir ah, bilmawaddati, maxabbo iyo kalkacayl aad u qabtaan gaalada qaar ka mida ayaad sirtii nebiga xaggooda u faafinaysaan oo u qarsanaysaan. Wa ana aclamu, xaal aniguna aan ogahay, bimaa akhfaytum, wixii aad qarisaan, iyo wamaa aclantum, wixii aad muujisaan, intaba anigu aan ogahay. Waman yafcalhu, arrinkaa laga soo sheekaynayey oo gaaladaas oo cadowga ah oo saaxiibba laga dhigto oo sirta nebiga lagu faafiyana axadkii sameeyo oo minkum xaal idinka mid yahayna, faqad dalla, wuu ka lumay axadkaas, sawaa'a asabiili, waddadii bartankeedii yuu gafay. Marka waddadu hadday meel qar ah oo jiir ah ay ka daadeganayso, bartankaa laga qaadaa. Haddaad gowga iyo qarka aad ka qaaddo, waxaa dhow inaad ka dhacdo qarkaas, inaad ka dhacdo yaa dhow. Axadkii marka waddada bartankeedii ka leexday ee qarka ka qaaday, dhicitaankiisii baa soo dhow. Sidaa markaa ha yeelina weeye. In yafqafuukum, haddii ay gacanta idinku dhigaan oo idinka guulaystaan, yakuunuu lakum, waxay idiin ahaanayaan, acdaa'an, col bay idiin ahaanayaan. Bimacnaa cadaawaddii qalbigooda ku jirtay ayay bannaanka soo dhigayaan. Wayabsutuu ilaykum, xaggiinna waxay u soo taagayaan, aydiyahum, gacmahooda si ay idiin dilaan. Wa alsinatahum, carabkoodana xaggiinna ayay u soo taagayaan, bisuu'i, xumaan ay idin caynayaan. Wawadduu, waxay jeclaysteen, low takfuruuna, in aad gaalowdaan yay jeclaysteen. Lan tanfacakum, idima tari doonto, arxaamukum, qaraabadiinnu, walaa awlaadukum, ilmihiinnu waxba idima tari doonaan. Yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda ayaa yafsilu baynakum, laydinkala saarayaa, oo mu'miniintiina jannaday gelaysaa, kaafiriintiina naartay gelaysaa. Marka anaa dhalay iyo asagaa i dhalay midna wax ay taraysa ma lahan haddii iimaankii lagu kala tegey. Wallaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bimaa tacmaluuna, camalkaad samaynaysaan, basiirun, waa u jeedaa oo waa arkayaa wey. Marka suuraddan awalkeeda iyo aayadahan hore waxay ku soo degeen oo sabnusuulkeedu uu yahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu doonay nimankii reer Maka inuu weeraro oo Maka dhexdeeda lagu weeraro ayaa uu nebigu doonay calayhi salaatu wasalaam. Markii ballankii la dhigtay ayaguba ay jebiyeen oo ay ka baxeen, nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu doonayey ayagoon ogeyn inuu dul tago, saasuu doonayay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka in arrintaasi aan la ogeysiinin oo ay ku war helaan ciidankiioo dul jooga baa nebigu doonayey. Ilaahayna sidaas ayuu ka baryey oo weydiistay.
Nin marka dadkii mu'miniinta ahaa ka mid ah oo magaciisa la odhan jiray Xaatib ibnu Abi Baltaca la odhan jiray, ninkaas ayaa wuxuu qoray waraaq, wuxuuna u qoray dad Maka jooga oo gaala ah ayuu u qoray, asagoo u sheegaya sirtii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo in nimankaa duulaanku uu ku soo maqan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ogeysiiyey arrinkii. Waxa uu diray Cali bna Abi Taalib iyo Azubayr ibnu Alcawaam iyo Almiqdaad ibnu Aswad. Saddexdaa nin baa nebigu diray calayhi salaatu wasalaam, kuna yidhi: beerta la dhaho Khaakh, meesha la yidhaahdo Rawdatu Khaakh, halkaa taga, waxaad ugu tegaysaan islaan socota ah yaad ugu tegaysaan. Islaantaasi waraaq bay wadaa Madiine ka tagtay oo Maka loo wado, ka soo qaada. Sidii bay yeeleen, islaantii bay u tageen oo meeshii ugu tageen. Waxay idhahdeen: soo saar waraaqda lagu dhiibay. Waraaq ma hayay tidhi anugu. Waxay yidhaahdeen: ama waad noo dhiibaysaa waraaqda ama dharkaannu kaa dhigaynaa, ku baaraynaa. Waa soo bixisay, timiha dhexdeeda ayay markaa waraaqdii ka soo bixisay. Waraaqdii baa la keenay, waa la akhriyey. Waxaa ku qoran: min Xaatib ibni Abi Baltaca ilaa naasin min almushrikiina bimakkata yukhbiruhum bibacdi amri nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u sheegayaa Xaatib nimankii reer Maka waxyaabihii nebigu uu goostay calayhi salaatu wasalaam qayb ka mida ayuu u sheegayaa. Nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa haada yaa Xaatibu? War waa maxay waxaan aad samaysay, Xaatibow? Sida tani maxay ahayd? Xaatib baa markaa yidhi: rasuulka Ilaahay, waa igu degdegin. Nebigana caadaba uma ahayn inuu degdego. Waxaan ahaa buu yidhi mulsaqan fii Quraysh, nin Quraysh dhex deggan yaan ahaa, laakiin aan ka dhalanin, oo nin un reerka maaragtay dhaqan ula jooga ahaan baan ahaaye, dhalad Qureysha anugu ma aanan ahayn. Dadkan adiga macaaga ahaaday ee soo hijrooday oo reer Maka ahna qaraabo ayay ku leeyihiin, ehelkooda iyo xoolahooda Maka uu ilaalinaya. Anigana mar hadday arrintaasi idhaaftay oo aanan qaraabo ku lahayn dhexdooda, waxaan go'aansaday in aan gallad agtooda dhigto ay xoolahayga iyo ehelkayga ay ku ilaaliyaan. Saasaan go'aansaday. Uma samayn arrinka kan inaan gaaloobay oo diintaydii ka noqday iyo inaan gaalnimadii raalli ku noqday, midna uma samaynin, ayuu yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: sadaqa, run buu sheegay nebigu calayhi salaam, waa runtiisa, saasuu yidhi. Qadiyaddaas marka nebigu calayhi salaatu wasalaam xilligiisii dhacday ayay aayaddu awalkeedu ka hadlaysaa. Shiikhan mufasirka Almaxaliyu raximah allahu tacaala si yaroo kooban uu markaa qisada u sheegay. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, caduwii, aniga colkayga, wa caduwakum, adinka colkiinna, ay kufaara Makataa loola jeedaayey, ha ka yeelanina, awliyaa'a, bimacnaa asdiqaa'a lianfusikum, saaxiibbo naftiinna u sugnaatay ha ka dhiganin. Tulquuna ilayhim, markaa jumladan tulquuna inay xaal tahay baa bannaan, inay nacti tahayna way bannaan tahay, inay jumla mufasira tahay laa maxalla laha min icraabna way bannaan tahay, saddexdaba. Tulquuna xaal aad gaarsiinaysaan oo u tuuraysaan, ilayhim xaggooda aad u tuuraysaan, asraara annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga sirtiisa aad u tuuraysaan xaggoodu aad gaarsiinaysaan, bilmawaddati, bisababi maxabbatikum, jacaylka iyaahum ayaga aad u qabtaan darti aad u gaarsiinaysaan. Maxaa yeelay dadka kan asagu uu jecel yahay oo ehelkiisa ah oo Maka jooga dad muslimiin ah ma ahan. Markaa jacayl uu ehelkiisaas gaalada ah u qabo ayuu sirta nebiga iyo muslimiinta u faafinayey.
Almawadda bimacnaa almaxaba baynakum iyo wa baynahum ahaatay. Kataba waa qoray Xaatibu ibnu Abi Baltaca ilayhim gaaladii kitaaban buu u qoray oo bidaalika arrinkaa ku socota sidaa ah, limaa lahu cindahum wuxuu agtooda ku leeyahay oo min alawlaadi waalahli ah, kuwii almushrikiina ee gaala ah, ilmo uu dhalay asagu iyo xaasas markaasi asaga ilmaha u dhalay oo gaala ah iyo dad kaleoo ehel ah, jacayl uu u qabo darteed ayuu sidaa u yeelayey. Fastaraddahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, waraaqdii la qoray nebigaa soo celiyey, miman arsalahu macahu, ciddii uu Xaadib la diray yuu nebigu ka soo celiyey, biiclaami illaahi tacaala lahu bidaalika, Ilaahay baa nebiga sidaa ogeysiiyey. Wa qabila, nebigu waa aqbalay, cudra Xaatibin waa aqbalay oo fiihi kitaabka dhexdiisa ku saabsanna nebigu waa aqbalay sala allahu calayhi wasalam. Oo markuu yidhi aniga gaalnimo iyo riddo midna igama ahan, waxaan islahaa reeraha un ha lagugu ilaaliyo, intaabaan islahaa. Markuu sidaa yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa uu ka aqbalay. Waqad kafaruu, xaal ay ku gaaloobeen, awliyaha ka dhiganina, bimaa jaa'akum wixii idiin yimidoo min alxaqi ah, ay diin islaam baa loola jeedaa, walqur'aan. Yukhrijuuna arasuul waa jumlatun mufasiratun likufrihim, gaalnimadooda ayay jumladani markaa caddaynaysaa oo bayaaninaysaa. Maxay ku gaaloobeen? Waxay ku gaaloobeen yukhrijuuna arasuula, rasuulkii Ilaahay bay saarayaan, iyo wa iyaakum adinkaba, min Makkata ayay idinka saarayaan, bitadyiiqihim calaykum, ayagoo markaa idinku cidhiirinaya oo idin dhibaatogelinaya inaad ka qaxdaan magaaladiinnii. Sababta ay magaalada idinkaga saarayaani waa maxay? An tu'minuu, ay liajli an aamantum, inaad Ilaahay rumayseen darteed, billaahi aad rumayseen, rabbikum aad rumayseen. Rabbikum waa bedel markaa min Allah. Inaad Ilaahay rumayseen darteed ayay idinkaga saarayaan Maka oo idin dhibaataynayaan. In kuntum, haddii aad tihiin, kharajtum kuwa u baxay, u soo baxay, jihaadan liajli jihaad, jihaad dartii kuwa u soo baxay oo fii sabiilii aniga waddadayda ahaaday, wabtiqaa'a mardaatii, dalab aad raadinaysaan raalli ahaanshahayga dartii kuwa u soo baxay haddii aad tihiin. Wa jawaabu shardinaa dalla calayhi waxaa ku tusay maa qablahu, ay falaa tattakhiduuhum, gaalada ha ka dhiganina awliyaa'a, saaxiibaha ka dhiganina. Tusiruuna ilayhim, jumladan jumla musta'nafa inay tahay way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan inay bedelun ka tahay min tulquuna, inay bedel ka tahayna sidaa way bannaan tahay. Marka haddii isti'naaf la yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay ayaga oo su'aal keenay mu'miniintii oo yidhi: maxaa naga soo fulay oo aanu samaynay oo markaasu canaantaas aan ku mutaysannay? Markaasaa loogu jawaabo, waxaa la yidhi: tusiruuna ilayhim, xaggooda waxaad u qarsanaysaan oo u siraysanaysaan asraara almuslimiin, muslimiinta sirtoodii ayaad gaalada u siraysanaysaan oo u qarsanaysaan oo si sir u gaarsiinaysaan, bilmawaddati, bisababilmaxabbati, kalkacayl aad u qabtaan gaalada qaar ka mida ayaanad sidaa u yeelaysaan. Wa ana aclamu, xaal anigu aan ogahay baad sidaa yeelaysaan oo wax qarinaysaan, bimaa akhfaytum, wixii aad qarisaan, iyo wamaa aclantum, waxaad muujisaan intaba. Waman yafcalhu, in arrintaas gaalada loo qariyo oo sir ahaan loo gaarsiiyo xaaladihii muslimiinta iyo sirtoodii qofkii sameeya, minkum xaalu idinka mid yahay, faqad dalla, kaasi waa uu ka lumay, sawaa'a sabiili, akhta'a, wuxuu gefay kaasi dariiqa alhudaa, waddadii hanuunka. Wa sawaa'unaa fi lasli waxaa loo isticmaalaa alwasat, dhexdhexdaa loo isticmaalaa. Marka maanta sawaa'a sabiili waxaa loola jeedaa dariiqa alhudaa ayaa loola jeedaa, hanuunka waddadeedii yuu gafay oo ka lumay, macnuhu waa sidaa wey.
In yadqafuukum yadfaruu bikum, hadday gacanta idinku dhigaan oo idinku guulaystaan inay idin qabtaan oo idinka adkaadaan, yakuunuu lakum, waxay idiin ahaanayaan, acdaa'an bay idiin ahaanayaan. Maxaa loola jeedaa? Yudhiruu lakum, waxay bannaanka soo dhigayaan, maa fii quluubihim min alcadaawati ayay bannaanka awalba col bay ahaayeen, cadow bay ahaayeene, cadownimadoodii bay bannaanka soo dhigayaan. Wayabsutuu ilaykum, xaggiinna waxay u soo fidinayaan, aydiyahum, gacmahooda, bilqatli iyo wadarbi, dil iyo garaacid intaba ay idiin geysanayaan. Wa alsinatahum, carabadoodana xaggiinnay u soo taagayaan, bisuu'i, xumaan oo bisabbi, cay iyo washatmi waa isla macne. Wawadduu, tamannow, waxay jeclaysteen, low takfuruuna, an takfuruu, in aad gaalowdaan bay jeclaysteen. Low waa masdariya wey, ay kufrakum bay jeclaysteen, gaalnimadiinna ayay jeclaysteen. Lan tanfacakum, idima anfici doonto, arxaamukum, qaraabaatukum, qaraabooyinka aad ku leedihiin gaalada dhexdeeda ee ayaga awgood aad sirta u faafinaysaan idima anfici doonto. Walaa awlaadukum, idima anfici doonaan, almushrikuun, qaraabada iyo awlaadu almushrikuuna gaala, aladiina kuwaasoo liajlihim darteed asrartum alkhabara, khabarkii aad u siraysateen oo aad si sira u gaarsiiseen, idinkama anfici doonaan. Min alcadaabi idinkama anfici doonaan, fi laakhirati idinkama anfici doonaan. Yowma alqiyaamati yafsilu baynakum. Marka yowma alqiyaamati waxaa bannaan inay ku tacalluqdo tanfacakum, inay ku tacalluqdo way bannaan tahay, oo la yidhaahdo idima ay anfici doonaan yowma alqiyaamati, idima anfici doonaan, sidaa in la dhaho way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan yowma alqiyaamati inay ku tacalluqdo yafsiluda soo socota, way bannaan tahay. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum. Marka halkaas marka joogsi laga dhigay, yowma alqiyaamati yafsilu baynakumna joogsi laga dhigay, macnaheedu waxa weeye yafsilu inay ku yowma alqiyaamati inay ku tacalluqdo, yafsilu baynakum ay ku tacalluqdo. Yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda, yafsilu, wuu idinkala saarayaa Ilaahay, baynakum, dhexdiinna ayuu idinkala saaraya. Oo kala saarkaasi waxa weeyaan qolo walbaba in daartoodii loo diro, mu'miniintana jannadii ay galaan, gaaladuna naartii ay galaan, saasaa laydin kala saaraya. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluun, waxa aad samaynaysaan, basiirun buu ku yahay mid arkaya oo aad u arkaya weliba. Qad kaanat lakum, waxaa idiin sugnaatay, uswatun, ku dayasho yaa idiin sugnaatay, uswada oo xasanatun wanaagsan, fii Ibraahiima bay dhexdiisa idinkugu sugnaatay, iyo waladiina macahu, kuwii la jiray, id waqtiba ku dayashadaasi idiin sugnaatay, qaaluu, Ibraahiim iyo raggiisii ay dhaheen, liqowmihim ay ku dhaheen gaalada ahaa, innaa annagu haddaan nahay Ibraahim iyo intii raacdo rumaysay, bura'aa'u minkum, beri baa idinka nahay, bannaankaanu idinka nahay, shaqo iskuma lihin. Wa mimaa tacbuduuna minkum, adinka iyo wa mimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illaahi, kafarnaa bikum, waan idin qoonsannay oo waa idin dafirnayba. Wa badaa baynanaa, dhexdayadana waxaa ka soo daahiray, iyo wa baynakum, adinka dhexdiin waxaa ka soo daahiray oo bannaanka yimid, alcadaawatu, col, iyo walbaqdaa'u, isnacayb, abaddan, weli intaan joogno, xataa tu'minuu, intaad ka rumaynaysaan, billaahi ka rumaynaysaan, waxdahu, keligii aad ka rumaynaysaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay waxaa ku dayasho wanaagsani idinkugu sugnaatay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Uswatun bikasrilhamsati baa la akhriyaa oo iswah la yidhaahdo, wa bidammihaa uswah waa la akhriyaa, labada mowduuc ay soo socotaba. Qudwatun baa loola jeedaa ku dayasho, xasanatun wanaagsan, Fii Ibraahiima ay bihi, asaga aad ku dayataan, qowlan iyo wa ficlanba kaga dayataan. Waaladiina macahu oo min almu'miniina ahna uswa ayaa idinkugu sugan. Id waqti ayay uswadaas idinkugu sugan tahay, qaaluu ay ku dhaheen, liqowmihim ay ku dhaheen, innaa annagu bura'aa'u, jamcu barii weeye, sida tariif turafaa loogu jamciyo. Tariifku waa qofka caqliga badan ee fariidka. Minkum adinka ayaanu beri idinka nahay, wa mimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuniillaahina beri baan ka nahay. Ilaahay sukadii waxaad caabudaysaan beri baan ka nahay, adinkana bannaankaasuu idinka nahay. Kafarnaa bikum, marka jumladani waa jumla xaaliya, xaal aan idinku gaalownay. Maxaa loola jeedaa? Aanu idin dafirnay oo aanu idin diidnay, sidaa uu ku fasiray ankarnaakum, waa idin diidnay oo gaalnimada iyo waxaad noogu yeeraysaan waa idinka diidnay. Waa jumla xaaliya. Waxaa kaloo ay noqon kartaa jumla mufasira way noqon kartaa markaa, oo cadaawadda iyo baqdaha iyo nacaybka iyo kala beri noqoshada macnaheedu waxa weeyaan kafarnaa bikum, in aan idin diidnay oo waxaad noogu yeeraysaan aan diidnay. Wabadaa baynanaa wa baynakum, annaga iyo adinka dhexdayadana waxaa ka soo muuqday oo bannaanka yimid, hadday awal qarsoonayd, alcadaawatu col iyo walbaqdaa'u cadaawe intaba, col iyo cadaawe ayaa dhexdeenna soo muuqday. Baqdoo, nacayb iyo karaahiyo, abadan weligii intaan joognaba. Xataa tu'minuu billaahi, cadaawaddaasi intee bay jiraysaa? Xataa tu'minuu billaah, ilaad Allah ka rumaysaan, waxdahu keligii xaal uu yahay. Ilaa qowla Ibraahiima, waxaa laga soo reebayaa qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima, ilaa qowla Ibraahiima mooyaane. Ibraahiim calayhi salaam iyo intii raacday dhexdiisa waxaa idinkugu sugan qudwatun xasana, ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahiim hadalkiisii mooyaane uu yidhi asagoo aabbihii la hadlaya, liabiihi uu ku yidhi: la astakfiranna laka, Ilaah baan dembidhaaf kuu weydiinayaa oo kuu weydiinaya, wamaa amliku laka, xaal aanan kaaga hanan karayn, min Allaahi min cadaabihi, Ilaahay cadaabkiisa aanan kaaga haran karayn, min shayin, waxba aanan kaaga hanan karaynin. Yacni anigu Ilaahay cadaabkiisa kaama difaaci karo, laakiin Allah inuu kuu dembi dhaafo ayaan kuu weydiinayaa. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima ilaa can mawcidatin wacadahaa iyaahu falamaa tabayana lahu annahu caduwun lilaahi tabara'a minhu. Ilaahay baa siri subxaana wa tacaala, intaysan u caddaanin ka hor aabbihii inuu cadow Ilaahay yahay ayay istikfaartaasi ahaydee, markay u caddaatay aabbihii inuu cadow Ilaahay yahay, oo waa goorma? Waa markii uu kufriya gaalnimo ku dhintay, tabara'a minhu. Markaas marka istikfaarta waxay ka dhignayd dalab uu Ibraahim dalbahayo Ilaahay inuu aabbihii soo hanuuniyo, dembigiisana uu dhaafo. Mar hadduu gaalnimo ku dhintay, inaan dembigiisii la dhaafaynin baa caddaatay. Markaa beri beri buu ka noqday. Marka ayada arrintaa marka kaga dayan maysaan oo dad gaalo ah oo aad qaraabo tihiin ama aydan qaraabo ahayn intaba istikfaar Ilaahay u weydiin maysaan. Dadkaas gaalada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala istikfaar uma aad weydiinaysaan wey. Ilaa qowla Ibraahiima mooyaane, liabiihi uu ku yidhi la astakfiranna laka uu ku yidhi, sidaa uu yidhi. Wamaa amliku laka, kaagamana hanan karo oo kaagama awoodo, min Allaahi Ilaahay xaggiisa, min shayin waxba, oo Ilaahay cadaabkiisa anuu kaama difaaci karay. Rabbanaa calayka tawakalnaa, Saasay dhaheen Ibraahim iyo intii raacday: Allahayow, adigaan ku tala saarannay, wa ilayka anabnaa, xaggaaga ayaan u toobad keennay, wa ilayka, xaggaaga unbaan almasiiru ahaaday. Halka loo soo noqonayana, Allahayow, waa adiga xaggaaga un. Rabbanaa laa tajcalnaa, Ilaahuw ha naga dhigin annaga, fitnatan ha nooga dhigin wax ay ku fidnoobaan, Ilaahow ha nooga dhigin, liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay. Kuwa gaaloobay Ilaahow annaga fidna ha nooga dhigin. Oo sidee bay gaaladu muslimiinta ugu fidnoobayaan? Waxay ugu fidnoobayaan in qalabada iyo awooddu ay gaaladu ka hesho muslimiinta, dabadeedna ay u qaataan waxay muslimiinta uga adkaadeen inay tahay in muslimiintu baadil ku sugan yihiin, ayaguna ay xaq ku sugan yihiin. Ka halkay ka soo islaami lahaayeenna ay kufrigoodii sii daa'imaan. Saasay noqonaysaa in muslimiintu ay gaalada fidno ku noqdaan. Waxaa kaloo dhihi kartaa fitnatan ha naga dhigin bimacnaa maftuuniina, kuwa la fidneeyo, liladiina kafaruu loo fidneeyo, oo intayna cadaabaan oo diinta naga saaraan yaysa dhicin. Taasna waa la odhan karaya. Waqfir lanaa rabbana, Allahayow noo dembi dhaaf, innaka adigu anta alcasiizu, allihii qaalibka ahaa ee aan laga adkaanin baa tahay, alxakiimu ee falsuubanaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, caduwii, aniga cadowgayga, iyo wa caduwakum, adinka cadowgiinna, awliyaa'a, saaxiibo, tulquuna ilayhim, xaal aad gaarsiinaysaan sirtii nebiga ayaga xaggooda, bilmawaddati, jacayl aad u qabtaan, waqad kafaruu, xaal ay ku gaaloobeen, bimaa jaa'akum, wixii idin yimidoo min alxaqi ah, yukhrijuuna arasuula, rasuulkii Ilaahay bay ka saarayaan Maka, wa iyaakumna way idinka saarayaan, an tu'minuu billaahi, Ilaahay inaad rumaynaysaan darteed bayna idiin saarayaan, rabbikum aad rumaynaysaan. In kuntum, haddii aad tihiin, kharajtum, kuwa u soo baxay, jihaadan dartii oo fii sabiilii ahaaday, iyo wabtiqaa'a mardaatii, dalab iyo raadin raalli ahaanshayga aad raadinaysaan, falaa tattakhiduuhum, ha ka dhiganina, awliyaa'a, tusiruuna ilayhim, waxaad u siraysanaysaan oo sir ahaan u gaarsiinaysaan sirtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaad sir ahaan ayaga u gaarsiinaysaan, bilmawaddati, maxabiya kalkacayl aad gaaladii qayb ka mida u qabtaan baa sidaa u yeelaysaan. Wa ana aclamu, xaal aan ku ogaal badanahayn, bimaa akhfaytum, waxaad qariseen, iyo wamaa aclantum, waxaad muujiseen. Waman yafcalhu, sidaa la diiday ciddii yeesha, faqad oo minkum idinka mida, faqad dalla, waa wuu gefay oo ka lumay, sawaa'a sabiili, waddadii bartankeeda ee hanuunka ahayd buu ka lumay oo qar iyo meel jaan buu qaaday. In yadkafuukum, haddii ay gacanta idinku dhigaan oo idinka adkaadaan, yakuunuu lakum, waxay idiin ahaanayaan, acdaa'an, oo cadaawadda idiin qabeen bay bannaanka soo dhigayaan. Wayabsuduu ilaykum, waxay xaggiinna u soo fidinayaan, aydiyahum iyo wa alsinatahum, carrabadoodaba, gacmahooda iyo carrabadooda ayay xaggiinna u soo fidinayaanoo gacantana waa idinku dilayaan, carabkana waa idinku caayayaan. Bisuu'i, xumaan ayay xaggiinna u soo fidinayaan. Wawadduu, waxay jeclaysteen, low takfuruuna, inaad gaalowdaan. Lan tanfacakum, idima anfici doonto, arxaamukum, qaraabadiinna, iyo walaa awlaadukum, midna idima anfici doonaan. Maxaa yeelay yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeduu, yafsilu, Ilaahay kala saarayaa, baynakum, dhexdiinna, oo gaaladiina naar baa loo dareerinayaa, muslimiintiina jannaa la geynayaa. Wallaahu, Ilaahayna, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, mid arkaya ayuu ahaaday. Qad kaanat lakum, xaqiiqadii waxaa idiin sugnaatay, uswatun xasanatan, ku dayasho wanaagsan, fii Ibraahiima ayay dhexdiisa idinkugu sugnaatay, iyo waaladiina macahu, kuwa asaga la jiray ee rumeeyey. Id waqti baa ku dayashadaas idiin sugnaatay, qaaluu, ay dhaheen Ibraahiim iyo raggiisii, liqowmihim ay ku dhaheen, innaa annagu bura'aa'u minkum, annagu adinka beri baa idinka nahay, iyo wa mimaa tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, min duuniillaah, Ilaah ka sokow. Kafarnaa bikum, waannu idin diidnay oo gaalnimadiinna iyo xumaanta waa idinku diidnay, waana idin dafirnay wey. Wabadaa baynanaa wa baynakum, annaga iyo adinka dhexdayadana waxaa soo daahiray oo bannaanka yimid, alcadaawatu, col, iyo walbaqdaa'u, isnacayb.
Abaddan, weligii intaan joognaba, xataa tu'minuu billaahi, ilaa Ilaahay ka rumaysaan, waxdahu keligii, ilaa qowla Ibraahiima mooye eh, oo kaga dayan maysaanoo uswa idiman aha hadalkii Ibraahiim liaabiihi uu ku yidhi: la astakfiranna laka, Ilaah baan dembidhaaf kuu weydiinaya oo kuu weydiinaya, wamaa amliku laka, xaal aanan kaaga heli karayn, min Allaahi min shayin, waxba. Rabbanaa calayka tawakalnaa, Allahayow adigaan ku tala saaranoo amarka kuu dhiibanay iyo talada, wa ilayka xaggaaga unbaan anabnaa u toobad keennay oo u soo noqonnay, wa ilayka xaggaaga unbuuna ahaaday almasiiru, halka loo noqonaya. Rabbanaa laa tajcalnaa, Ilaahow annagii ha naga dhigin, fitnatan, waxay ku fidnoobaan oo ku baloobaan, liladiina ha nooga dhigin, kafaruu gaaloobay, oo intay gaaladu naga adkaadaan yaysan u qaadanin xaq ay haystaan dartii inay nooga adkaadeen oo markaa kufrigii iyo gaalnimadii ay ku sii jiraan. Waqfir lanaa rabbanaa, Allahayow noo dembi dhaaf, innaka adiga Allahayow anta adiga unbaa ahaaday alcasiisu, Allaha adkaanaya, alxakiimu ee falsuuban ee shay kastay meesha ku munaasabkaa dhigay. Laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, fiihim dhexdooda, Ibraahiim iyo intii raacday ee rumaysay weeyaane, uswatun, ku dayasho, xasanatun wanaagsan, liman bay u sugnaatay kaana ahaaday yarju llaaha, mid Ilaahay rajaynaya, walyowma alaakhira rajaynaya, maalinta qiyaamaha. Fiihim uswatun xasanatun baa idiin sugnaatay liman oo bedelu ijtimaalo minkum wey, yarju llaaha walyowma alaakhira ee yakhaafuhumaa ka baqaya, aw yadunnu thawaaba waalciqaaba malaysanaya. Waman yatawalla, axadkii jeesta oo diida sidaasi, fa ina Allaaha Ilaahay jalla wacala huwa Ilaahay alghaniyu buu ahaaday, midka addoomihiisa ka deeqtoon buu ahaaday, alxamiidu ee la mahdiyo ama kuwa daacada iyo wanaagga sameeya u abaalgudaya. Casa allaahu, Ilaahay baa waxa uu xaqiijiyey, an yajcala, inuu yeelo, baynakum iyo wa bayna aladiina kuwa dhexdooda caadaytum aada la collaytanteen, minhum xaal gaalada ay ka mid yihiin, uu yeelo dhexdiinna uu dhigo mawaddatan, kalkacayl. Oo mawaddadaasi maxay noqonaysaa? Bian yahdiyahum liliimaani, Ilaahay inuu gaaladii soo hanuuniyo iimaankii ay qaataan, oo fa yasiiruu lakum, markaa idiin ahaadaan awliyaa, asxaaba idiin ahaadaan. Wallaahu Ilaahayna qadiirun calaa daalika, sidaa mid awoodo ayuu ahaaday. Wallaahu Ilaahayna kafuurun lahum maa salafa, wixii hormaray oo dembi ah miduu dhaafayuu ahaaday markay soo islaamaan. Raxiimun buu ahaaday bihim, uu naxariisanaya wey. Laa yanhakumullaahu, Ilaahay idinkama reebayo, idiima diidayo, can iladiina kuwii idiima diidayo, lam yuqaatiluukum, aan idinla dagaalamin, fidiini, diinka aan idinkula dagaalaminin, oo walam yukhrijuukum, aan idinka soo saarinin, min diyaarikum, deegaamadiinna, an tabaruuhum, inaad u baarinimo samaysaan oo u ixsaan samaysaan Ilaahay idinkama reebayo, oo wa tuqsiduu ilayhim, aad cadaaladda gaarsiisaan. Ina Allaaha Ilaahayna yuxibu, waa uu jecel yahay, almuqsitiina, Ilaahay waa uu jecel yahay. Markii dadkii muslimiinta ahaa aad looga canaantay mawadada iyo saaxiibtinimada iyo heshiis iyo soo dhoweyn ay gaaladaa la yeeshaan, waxaa dhacday xataa dadkii markaa waalidkooda ahaa ee gaalada ahaa ee ayagu aan cadaawad iyo dagaal midna muslimiinta si gaar aan ugu jirinin in la fogeeyey baa dhacday. Oo waxaa dhacday gabadhii la odhan jiray Asmaa bint Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhuma in ay u timid hooyadeeda oo aan islaam ahayn, inay u timid oo magaalada Madiina ugu timid, ayadoo hadiyad u soo qaaday waxna ka doonaysa. Inay hadiyaddii ka aqbashana way diiday, inay guriga ka furtana way diiday, ilaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas la weydiiyo. Ilaahay baa markaa Qur-aankan soo dejiyey oo yidhi: gaalada la leeyahay ka fogaada oo wax ixsaanayaysa dhexdiinna marin ma ahan kuwa noocaas oo kaleeta ma ahan. Waalidkaa iska da'da ah oo aan wax dhibihi muslimiintii ku haynin oo kale ma ahan, ee waa kuwa soo socda, kuwa la diidaya inaad asxaab iyo sokeeye aad ka dhigataan. Innamaa yanhaakum ullaahu, Ilaahay wuxuu idinka reebayaa, can iladiina kuwii Qaataluukum, idinla dagaalamay, fidiin idinkula dagaalamay, oo wa akhrajuukum, idinka soo saaray, min diyaarikum, oo wadaaharuu, isku kaashaday, calaa ikhraajikum, isi soo saariddiinna iyo qixintiinna guryihii laydinka soo qaxiyey isku kaashaday. Yaa Ilaahay diidayaa an tawallowhum, inaad kuwa asxaab ka dhigataan baa Ilaahay diidayaa subxaana wa tacaala, iyo dad aad jeceshihiin. Waman yatawallahum, kuwaas kii asxaab ka dhigta iyo kuwa uu jecel yahay, fa ulaa'ika, kuwa sidaa yeelay ee muslimiinta, hum ayaga unba ahaaday addaalimuuna, ayaga unba ahaaday. Marka kuwa laydiin diidayaa inaad weli ka dhigataan ood saaxiib ka dhigataan oo aad u ixsaanba samaysaan, wuxuu doonaba ha ahaadee, waa kuwa dagaalka idinkula jira weeyaan. Laakiin haddii waalid maalan badda oo haddana qof dumara ah oo wax dagaalaho gaaraho muslimiinta ay ku haysaa aysan jirinin, in la soo dhoweeyo oo ixsaan loo sameeyo, taas ma ahan midda Ilaahay subxaana wa tacaala u diidaya. Innamaa yanhaakum allaahu, alla wuxuu idiin diidayaa, can aladiina, kuwii, qaataluukum fi diin, diinta dhexdiisa idinkula dagaalamay, oo wa akhrajuukum, idinka soo saaray, min diyaarikum, oo wadaaharuu, isku kaashadeen, calaa ikhraajikum, soo saaritaankiinna guuryihiinna idinka soo saaray isku kaashaday oo ku wada jiray. An tawallowhum baa laydiin diidayaa, inaad weli ka dhigataan oo asxaab ka dhigataan baa laydiin diidayaa. Waman yatawallahu minkum fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum, hadday idin yimaadaan, almu'minaatu, gabdhihii dumarkii Ilaahay rumeeyey sida afka ay ka sheeganayaan, muhaajiraatin, ayagoo ah kuwa ka soo qaxay gaaladii, famtaxinuuhunna, gabdhahaas imtixaana oo imtixaan geliya oo su'aalo weydiiya adinkoo Ilaahay ku dhaarinaya. Imtixaanku wuxuu noqonayaa bilxalifi, inay dhaartaan. Maxay ku dhaaran? Calaa annahunna, ayaga gabdhahani, maa kharajna, inaysan Maka uga soo bixin, ilaa raqbatan fi lislaami, doonis islaamka ay doonayaan ma ahe, laa buqdan, nacayb uma soo bixin, liaswaajihinna alkufaari ay naceen, walaa cishqan, uma soo bixin jacayl oo lirijaalin u qabaan min almuslimiina ah. Saasaa lagu dhaarin hadday sidaa ku dhaartaan. Marka Allaahu, Ilaahay baa aclamu, ku ogaal badan, biiimaanihinna e fain calimtumuuhunna, haddaad malaysaan, mu'minaatin inay yihiin haddaad mulaysaan, falaa tarjicuuhunna, gabdhaha ha u celinina, ilalkufaari, gaaladii. Maxaa yeelay laa hunna, dumarkaasi ma aha, xillun lahum, kuwa gaalada u xalaal ah ma ahan, waa kuwa qabay oo ka soo tegey. Mar hadday islaamtay, islaamkii baa kala geeyey, asna u gaalnimadii ku haray. Walaa hum, raggu gaaladuna ma aha, yaxiluuna lahunna, gabdhaha muuminaadka kuwa u xalaala inay qabaan. Wa aatuuhum, waxaad siisaan nimankaas gaalada ah ee dumarkan muslimaadkaahi ay ka soo tageen, waxaad siisaan maa anfaquu, wixii ay ku bixiyeen, calayhinna, gabdhaha, oo min almuhuuri ah, meheradoodii ah. Yacni meherkii ay siiyeen iyo qarashkii ka galay u celiya, mar hadday gabadhii ka soo tagtay ayadoo muslimad ay ka soo tagtay ninkii. Walaa junaaxa calaykum, korkiinnana ma ahan wax dembi yihi iyo culaystoona, an tankixuuhunna, gabdhihii inaad nikaaxsataan, bishardihi ku nikaaxsataanoo istibraa'a weeye, in hal xayd ku dhaco markii ay gaalkii ka soo tagtay kabacdi hal xayd inuu ku dhaco, markaa kabacdi inaad nikaaxsataan dhimala oo ay caddaato waxay uurka ku sidaa oo ilmaha inaysan jirinin. Idaa aataytumuuhunna, haddii aad siisaan, ujuurahunna, meheradoodii aad siisaan, walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisamilkawaafiri, naagaha gaalada ah xargahooda ha haysanina ee ayagana sii daaye. Haddii aad kuwo gaala ah aad qabtaan oo islaamnimadii diiday, ha haysanina ayagana ee sii daaye. Maxaa yeele islaamka idinkala geynaya mar hadday mushrikiin ay yihiin oo mushrikaad ay noqdeen. Walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisamilkawaafiri, naagaha gaalada ah xargahooda ha haysanina ee ayagana sii daaya. Was'aluu, weydiista, maa anfaqtum, wixii aad ayaga ku bixiseen weydiista oo nimanka guursan doona Ka qaata qarashkii aad ku bixiseen. Walyas'aluu, gaaladuna ha weydiiyaan oo ha dalbaan, maa anfaquu, waxay ku bixiyeen gabdhihii ka soo tegay oo ragga mu'miniinta ee guursanaya ha ka qaataan. Daalikum, kiinaa lasoo tilmaamayba, xukmullaahi ahaaday, yaxkumu baynakum, Ilaahay baa sidaa dhexdiinna ku kala xukumaya. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun buu ahaaday cilmi badane, xakiimun buu ahaaday. Wain faatakum, hadduu idinka fakado, shay-un idinka fakado mid oo min aswaajikum, xaasaskii aad qabteen ka midi hadday idinka fakato, ilalkufaari, gaalada xaggooda u fakato, u cararto, iyadoo diintii islaamkaba ka noqotay, oo facaaqabtum, aad duushaan, dabadeedna soo qaniimaysataan, fa aatu aladiina dahabat aswaajuhum, kuwa naagahoodii ay tageen siiya wixii ay bixiyeen oo dumarka ridoobay ku bixiyeen ka siiya, min alghaniimati ka siiya, midla maa anfaquu, wixii ay ku bixiyeen oo kale ka siiya. Wattaquu llaaha, Ilaahayna caradiisa ka gaashaanta, alladii Allahaasoo antum adinku bihi asaga aad ahaydeen mu'minuuna, kuwa rumeeyey aad ahaydeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu heshiiskii la galay sulxulxudaybiyati, nimankii kufaaru Quraysh uu la galay, heshiiskaasi qodobadiisa waxaa ka mid ahaa qofkii reer Maka ah ee saacaddaas wixii ka dambeeya Maka intuu ka tago Madiine aada, asagoo islaamay oo diintii islaamka qaatay, sidaas qofkii yeelay in la soo celiyo oo Maka loo soo celiyo ayaa heshiiska qodobadiisa ka mid ahaa. Haddaba gabdho muslimaad ah oo islaamay ayaa markaa ka tegey Maka oo Madiine tegey, ayagoo doonaya in heshiiskii loo fuliyo ayay ka daba yimaadeen gaaladii ayagoo leh: "Waxaannu doonaynaa heshiiskii inaad noo fulisaan, noona soo celisaan dumarka naga soo tegay, aad noo soo celisaan." Ilaahay baa markaa Qur'aankan soo dejiyey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun, Allaahu aclamu biiimaanihin." In markaa qodobadii heshiiska laga saaray gabdhihi oo aanay dumarku ku jirinin, ee haddii dumar Ilaahay rumeeyey Maka ay ka soo hijroodaan sulxulxudaybiya wixii ka dambeeyey oo Madiine yimaadaan, dumarkaasi ha ahaadaan kuwa rag leh iyo kuwaan rag lahayn intaba, inaan loo celinaynin oo aan dib dambe loogu celinaynin. Cilladduna waxa weeyaan, ma bannaana gabarh muslimadiihi nin mushrigihii inuu guursado, ma bannaana, ama uu sii qabo oo caqdigoodii uu sii jiro ma bannaana. Sidaa darteed dib loogu celin mahayaa layidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum, hadday idiin yimaadaan, almu'minaatu, kuwa Ilaahay rumeeyey, muhaajiraatin, xaal ay yihiin kuwa ka soo qaxay Maka, famtaxinuuhunna, tijaabiya oo in iimaanku run ka yahay tijaabiya. Maxaa lagu tijaabinayaa? Ilaahay baa lagu dhaarinaya inay sidaasi dhab ka tahay oo aysan wax kaloo dana aysan u soo bixinin baa Ilaahay lagu dhaarinaya. Allaahu aclamu biiimaanihinna waa jumla muctarida weeyaan. Ilaahay baa iimaankooda ka warqabe, laakiin adinku tijaabiya in iimaanku dhab ka yahay iyo inay dan kale u soo baxday. Fa in calimtumuuhunna, haddaad ogaataanoo malihiinna ay ku badato run inay sheegayso, falaa tarjicuuhunna, dumarka ha u celinina markaas, ilalkufaari, gaaladii. Cilladdu waxa weeye, laa hunna, gabdhaha soo hijrooday ee muuminaadkaa may aha, xillun lahum, kuwa u xalaala, gaaladii qabtay xalaalu ma aha, walaa hum, gaaladuna may aha oo ragga ahina, yaxiluuna, kuwa u xalaala, lahunna, gabdhahaas. Marka alislaamu faraqa baynahum, islaamnimadii baa kala geysay, isku noqosho ma jirto. Wa aatuuhum, waxaad siisaan gaaladii, nimankii gaalada ahaa ee ay gabdhaha muslimaadka ahay ka soo tageen, waxaad siisaan maa anfaquu, wixii ay bixiyeen oo gabdhaha ku bixiyeenee meherkoodii ah iyo wixii qarashoo ka galay u celiya, mar hadday dumarkii ka soo tageen. Marka gabadhii soo hijrootay ee nin uu qabo, ninkii gabadhii loo celin maayo, laakiin qarashka uu ku sheeganayo oo meherkii uu siiyey maalanba ayaa la siinayaa oo loo celinaya. Walaa junaaxa calaykum, korkiinnana dembi ma ahan, An tankixuuhunna, inaad guursataan, idaa aataytumuuhunna, markii aad siisaan, ujuurahunna, meheradooda. Markaa la dhihi maayo maadaama nin gaala aad ka soo tagtay oo ninkii gaalka ahaa meherkiisii la guday oo dib loogu celiyey, adigu hadda meher malihid la dhihi maayo. Ee meher cusub baa la siinayaa iyadii. Markaa shardiga uu sheikhu sheegayaana waa in bil la sugo, macnaha hal xayd in la sugo weeyaan, hal xayda in la sugo. Bil maahe, waa in xayd ku dhacaa haddii ay tahay mid xayd ku dhacay haddii ay tahay. Falaa tarjicu lkufaar laa huna yaxillu lahum walaa hum yaxiluuna lahuna waaatuuhum siiye maa anfaquu, wixii ay ku bixiyeen siiye. Walaa junaaxa calaykum, korkiinna maa an tankixuuhunna, inaad nikaaxsataan, idaa aataytumuuhunna, haddaad siisaan, ujuurahun. Walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisami lkawaafiri. Alkawaafiri waa jamcu kaafira, kawaafir lagu jamciyaa. Marka cisamta la sheegayaana waa caqdigii iyo nikaaxii u dhaxeeyey xargahooda. Marka ha haysanine iska sii daaye saas wey. Walaa tumsikuu, ha haysanina, bicisami lkawaafiri, kuwa gaaloobay ee naagaha ama gaalada xargahooda ha haysanine iska sii daaye, ilaan ayaduna ma bannaana inay ku hoos joogto ayadoo mushrikad ah. Was'aluu, weydiista oo dalbada, maa anfaqtum, wixii aad bixiseen oo middan aad iska dirteen gaalada aad siiseen ama idinka tagtay. Walyas'aluu, ayaguna ha weydiiyaan, maa anfaquu, wixii ay bixiyeen. Daalikum, kaa la soo tilmaamay, xukmullaahi buu ahaaday, yaxkumu baynakum, dhexdiinnu Ilaahay sidaa ku xukumaya. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun buu ahaaday, xakiimun, ee xikmad badan. Marka xukunkaas Ilaahay uu jideeyey ee layidhi dumarkii ka soo tegayna meherkooda u celiya, kuwa adinka idinka tagana meherkooda ha idiin soo celiyaan ayagu. Yay gaaladii waxay yidhaahdeen, annagu xoola idiima haynee, haddaad xoola noo haysaan na siiya yay yidhaahdeen, laakiin annagu xoola idiima hayno. Mar hadday sidaa dhacday oo wixii laga doonayay inay bixiyaan ay diideen, wax la siinayaa markaa ma jirto oo loo celinaya. Raggan muslimiinta ah ee dumarkoodii ay gaalada ka galeenna qarashkii kaga baxay, wixii la qaniimaystay oo xoolaahoo gaalada laga qaaday yaa qayb laga siinaya. Wa in faatakum, hadday idinka fakadaan, shay-un, mid un oo min aswaajikum ka mida iyo ka badanba, ilalkufaari hadday idinkaga fakadaan oo fa caaqabtum, duulaan intaad qaadaan aad soo qaniimaysataan gaaladii. Sidaa waa la yidhi caaqabtum bimacnaa ghasawtum wa ghanimtum, sidaa sheekhuu ku fasiray. Waxaa kaloo caaqabtum la yidhaahdaa ayadana kalkiinnii la gaaray oo toogadiinnii la gaaray adinku aad wax bixin lahaydeen. Mar hadday idiin diideen wixii laga doonayaa ay diideen, marka la gaaray xilligii adinku aad wax bixin lahaydeen oo gaalada u celin lahaydeen kuwa ka soo tegay meherkoodii, ha yeelinina. Ee waxaad samaysaan ragga muslimiinta ee dumarka gaalada ahay ka tageen ama laga sii daayey meherkooda qaniimada ka siiya, oo fa caaqabtum, duushaan oo qaniimaysataan. Fa aatuu aladiina, kuwii siiya, dahabat aswaajuhum, xaasaskoodii ay ka tageen, midla maa anfaquu, wixii ay bixiyeen oo kala siiya. Wattaquu llaaha, Ilaahay nacaradiisa ka gaashaanta, aladii kaasoo antum adinku bihi asaga aad ahaydeen mu'minuuna kuwa rumaynaya. Yaa ayuha nebiyu, nebigii Ilaahayow, idaa jaa'aka, haddii ay kuu yimaadaan, almu'minaatu kuu yimaadaan, yubaayicnaka, xaal ay kugula baayactamayaan, yacni ballan ay kugula gelayaan, calaa laa yushrikna billaahi, inaysa Ilaahay wax la wadaajinin shay-an, oo walaa yasriqna, aysan waxadinin, oo walaa yasniina, aysan sinaysanin, oo walaa yaqtulna, aysan dilinin, awlaadahunna, ilmahooda aysan dilinin, oo walaa ya'tiina, aysan la imaan, bibuhtaanin, been abuur, ilmo been abuura. Buhtaanka hadda waxa weeyaan ilmo been abuur ahoo ninka qabaahay uusan dhalinin oo soo seexisoo dusha ay ka saaraan oo ay yidhaahdaan adaa dhalo iga dhalay ay yidhaahdaan, inta meelaha ka soo qaadaan. Walaa ya'tiina, aysan la imaanin, bibuhtaanin, ilmo soo seexisa, yaftariinahu, ay samaysanayaan been abuurkana, bayna aydiihinna, gacmahooda iyo wa arjulihinna inta u dhaxaysa, oo ilmo meel la dhigay oo midii dhashayba ay halkaa uga dhaqaaqday, intay gacmaha ku soo qaataan lugahana kula soo socdaan, gurigii la soo galaan oo ay dhahaan hadhow waxaan ka nimid umulisada iyo ilmahaada iga dhalay ay yidhaahdaan maalan.
Ama ninkii oo maqan ba ay tidhaahdo intaad maqnayd baa ilmahan dhalay ay tidhaahdo, mana aysan dhalinin ayadu. Walaa yacsiinaka aysan kugu diidin fii macruufin, sidaas hadday kugula baayactamaan oo ballan kugula galaan, fabaayichunna, adiguna ballankaa la gal oo ka qaad. Wastakfir lahunna Allaha, Ilaahay dembi dhaaf weydii, ina Allaha Ilaahay gafuurun buu ahaaday, raxiimun buu ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow, saaxiibaha ka dhiganina, qowman qolo qadiba allaahu calayhim, Alla u carooday oo Ilaahay caradiisa ay ku dhacday, waa Yuhuudi. Qolo Ilaahay caradiisa ku dhacday saaxiibaha ka dhiganina, qoladaasoo qad ya-isuu ka quustayba, min alaakhirati ka quustay, aakhiro sawaabteedii iyo abaalmarinteedii ka quustay oo aan rajaynayninba, kamaa ya'isa alkufaaru, sidii gaaladii mushrikiinta ahaaba ay aakhiro uga quusteen. Kamaa ya'isa alkufaaru, sidii gaaladu ay uga quusteen, min asxaabi alqubuuri, kuwa qabriyada ku jira in dib loo soo celiyo, siday gaaladu uga quusteen si la mida kuwa aakhira uga quustay, adinku kuwaa saaxiibaha ka dhiganina. Yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka, hadday kuu yimaadaan, almu'minaatu, gabdhihii Ilaahay rumaynayey, yubaayicnaka, ayagoo ballan kugula gelaya, calaa laa yushrikna billaahi shay-an, inaysa Ilaahay waxa la wadaajin, walaa yasriqna, waxna aysan xadin, walaa yasnina, aysan sinaysan, walaa yaqtulna, aysan dilin, awlaadahunna, ilmahooda inay dilaan, oo ilmaha sida Carabtuba ay samayn jireen qaar ka mida ilmahoodoo nool ay duugaan, ama se sida haddaba la sameeyo ilmihii oo caleeshii ku jira inta daawo la siiyo markaa ay iska soo tuurto, taas yaysan yeelin weeyaan. Hadday ballankaas kula gelayaan oo sidaas ayagoo kugula ballamaya ay kuu yimaadaan, oo walaa ya'tiina aysan la imaanin bibuhtaanin, ilmo been abuura oo soo seexisa oo uusan ninku ka dhalinin ee ay meel kale kala timid, kaasoo yaftariinahu ay samaysanayaan, bayna aydiihinna, gacmahooda inta u dhaxaysiya, wa arjulihinna, lugaha. Maxaa yeele ilmaha halkaasay ku soo dhacaan. Marka waxay leedahay labadooda lugood, labadeeda lugood hoostooda baa ilmahan laga soo qaaday leedahay, oo anaa dhalay, saasay leedahay. Laba marka way dhici karaysaa: ilmo bannaanka ay ka keentay oo midi iska tuurtay inay soo qaadato oo reerkii soo dhexgeliso maalanba, oo ninkii oo maqan ay tidhahda muddadii aad maqnayd baan ilmaha dhalay ay tidhaahdo, waa dhici karaysaa. Inay gogoldhaaf samayso oo meel kale inta ilma ka soo qaadato maalanba ay tidhaahdo ilmaha adaa iga dhalayna, ayadana waa wax dhici karay. Marka labada midna yaysan yeelin weeyaanoo ilmo uusan ninkaani dhalin yaysan ku dhejinin. Walaa yacsiinaka aysan markaa yaftariinahu ay samaysanayaan bayna aydiihinna wa arjulihinna. Anaa gacmahay ku soo qaaday ilmihii, lugahana way kula socotaa, reerkii bay soo gelisay. Ayadaa marka been abuur ay samaysatay weeye, ilmo reerka ka dhashay ma aha. Ama waxay leedahay labadayda lugood hoostoodaa laga soo qaaday leedahay ilmaha kan oo anaa dhalay, saasay leedahay. Walaa yacsiinaka fii macruufin fabaayichunna, sidaas hadday kugula ballamayaan la ballan oo beecada ka qaad, beecada ka qaad. Fafacala, nebigu waa sameeyey, daalika bilqowli buu sameeyey, walam yusaafix waaxidatan minhunna, hal mid oo ka midan gacanqaad muusan nebigu uga qaadin beecada. Yaa ayuha in Allah wastakfir lahunna, Ilaahay dembidhaaf weydina, qafuur raxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tatawallow, ha jeclaysanina oo saaxiiba ha ka dhiganina, qowman qoloo qadiba allaahu calayhim, Alla u carooda, Ilaahay lacnadiisu ay ku dhacday caradiisu, waa Yuhuudi, kuwaasoo qad yaisuu ka quusteenba, min alaakhirati ka quusteen, kamaa yaisa alkufaaru, sida gaaladu uga quusteen, min asxaabi alqubuuri ay uga quusteen. Kuwa mushrikiinta ahi dadkii qabriyada ka galay in dib loo soo celiyo siday uga quusteen si la mida qolo aakhira uga quusatay oo afkaba ka yidhahdaan waa rumaysannahay, laakiin hawaabteedii aan rajaynayn, ciqaabteedana aan ka baqaynin ee Yuhuudda, kuwaa saaxiiba iyo asxaab ha ka dhiganina. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.